Teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay doorashada shan kursi oo ka harsaneyd 11-ka kursi oo ay xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Kursiga koowaad ee doorashadii maanta ayaa waxaa ku tartami lahaa Saciid Cabdi Xasan iyo sidoo kaleeto Jaamac Cabdulaahi Maxamed, balse Jaamac Cabdulaahi Maxamed ayaa tanaasul sameeyey, waxaana codad gacantaag ah oo gaaraya 42 ergadii goobta ku sugnayd ku guuleystay Saciid Cabdi Xasan. Ma jirin qof diiday iyo sidoo kale qof ka aamustay. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Muno Cumar Xasan iyo sidoo kaleeto Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud, waxaana kursigaasi ku soo baxday Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud oo heshay codad gaaraya ilaa iyo 30 cod, halka Muno Cumar Xasan oo laga guuleystay iyaduna ay heshay ilaa iyo 13 cod. Sidaasi waxaa ku soo baxday Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud. Kursiga saddexaad ee doorashadii maanta ayaana waxaa ku tartami lahaa Axmed Maxamed Siciid oo kursiga hore ugu fadhiyay iyo sidoo kaleeto Xasan Cabdi Gaas, balse kursigaasi waxaa ku soo baxay Senatar Axmed Maxamed Siciid. Kursiga afraad ayaa waxaa ku tartami lahaa Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kaleeto Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane, balse Axmed Ismaaciil ayaa kursigaasi ka tanaasulay, waxaana ku guuleystay Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane. Kursiga ugu dambeeya ee doorashada aqalka sare ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee maanta ayaa waxaa ku tartami lahaa Deeqo Xasan Xuseen iyo sidoo kaleeto Hodan Abuukar Xasan, balse waxaa kursigaasi ka tanaasusay Hodan Abuukar, waxaana kusoo baxday Deeqo Xasan Xuseen. Waxaana sidaasi kusoo gabagabowday doorashadii maanta ee ka harsaneeday lixdii kursi ee shalay la doortay. Wadarta guudna ay isku noqonayso 11-ka kursi ay leeyihiin xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah musharaxiintii guuleysatay.
Alle subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh noo suuro geliyey maanta inay dhacdo doorasho daahfuran oo runtii si amniya noogu dhacdo. Waxaan leeyahay maasha Allah, waxaan Ilaah uga mahad celinaynaa sida fudud ee Ilaahay noogu qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka SEIT iyo ka federaalka iyo ka khilaafaadka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka iyo dhammaan odayaashii dhaqanka ee iyagana sidoo kale codkooda si waafiya u dhiibtay. Waxaan leeyahay maasha Allah, intii soo baxdayna hambalyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin.
Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee na siisay fursaddan maaragtay qaaliga ah si aan ula wadaagno shacabka Soomaaliyeed maanta farxadda iyo mas-uuliyadda maaragtay aan qaadnay. Kolley waa arrin culayskeeda leh, waa arrin maaragtay miisaankeeda leh. Xilku waa iska mas-uuliyad maaragtay qofka soo bilaadana dee uu dareemayo intuu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay inuu Ilaahay noo fududeeyo, inaan noqono kuwii waajibkooda guta, inaan noqono kuwii ka qayb qaata dibudhiska dalkooda iyo qarankooda, inaan noqono kuwii ka qayb qaata isdhexgalka mujtamaca Soomaaliyeed, inaan noqono kuwii ka qayb qaata xalinta iyo waxaan ku leeyahay ka gudbidda caqabadaha ina haysta. Waa mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsannahay. Dhinaca kalena aad baan kulley xilka uga wareernaa iyo culayskiisa. Warbaahinta waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Geesta kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maalmahan sida weyn ugu shaqeynaya doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, ayaa doorashada kadib la hadlay warfideennada, isagoona ka warbixiyey dadaalkii ay usoo galeen in ay qabsato doorashadan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Maanta waxaa si rasmiya inoogu soo gabagaboobay kuraastii aqalka sare ee Somaliland oo 11 kursi ahaa, oo shalay toole aynu gallay lix kursi, maantana aynu gallay shan kursi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhammaadeen, si qurux badan bay noogu dhammaadeen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan musharaxiintii guulaystay iyo kuwii lagu guulaystayba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guulaystay doorashadaas inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca. Shaqo adag oo aad u culus oo soo jeed leh oo hawl badan bay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa xubnihii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee sida hagar la'aanta ah ee maaragtay xoog iyo xoogga ah maaragtay aan hawsha uga soo wada shaqaynay, sida wanaagsan maaragtay aan isugu garabsanay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo xubnihii maamulka ka joogay iyo dhammaan guud ahaan Sidii ay nooga caawiyeen shaqadan sida qurux badan noogu qabsoonto. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska prime ministerka iyo tiimkiisa oo iyaguna caawimaad iyo gacantii u waajibinaya habraacu ka geystay. Maaragtay, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa labada oday iyaguna maaragtay in hawshani qabsoonto oo aqalkan sare sidaa wanaagsan oo qurux badan noogu qabsoonto. Markaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkan oo ah teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa si rasmi ugu soo gabagaboobay doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo ahay ilaa iyo shan kursi, iyadoona xusud ay mudan tahay lixdii kursi oo ka horreysana inay shalay ay soo gabagabowday. Taas ayaana ka dhigan in gebi ahaan doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Somaliland halkan ay ku soo gabagabowday maanta. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.